Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada. Ninkan wuxuu ka imaaday Australia, balse wuxuu dhiiqada u galaa misena juhdi badan uu u gelina inuu u dadaalo gabar uu jecel yahay. Wax walbana ayada darteeda ayuu u sameynaa. Filimkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Ramaya First Fire, wuxuuna soo baxay sanadka 2013-kii. Fadlan haddii ay tahay markaa kuugu horeysa aad channelkeena soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarta, like-tana aad nagu dhiirigeliso. Haddaba aan sii gudagalna filimkeena. Filimkeena wuxuu ka bilaabanaa wiil magaciisa la yidhaahdo Ram. Waa wiil maalqabeen ah oo weliba reer magaala. Waalidiintiisa ayaa bilyaneeraha, isagana wuxuu ku soo koray waddanka Australia oo halkaas ayuu ku soo weynaaday. Dhanka kale waxaan arkaynaa gabar magaceeda la yidhaahdo Sona. Waa gabar reer dhaqameeda, asal ahaanna waxay ka soo jeedaa reer Punjab, waxaana soo koriyey walaalkeeda oo isaga keligiis ayaa kusoo tiiriyay tacanbeelay. Walaalkeedana magaciisa waxaa la yidhahdaa Ragufiir. Kadib markii hooyadooda ay geeriyootay, Ragufiir iyo Soonaa aabbahooda wuxuu guursaday naag kale oo carruurtiisana wuxuu ku soo tuuray bannaanka, weliba ayagoo waddooyinka ku dulaysan. Hooyadooda waxay ku dugneed dhul yar, dhulkaasoo ayada ay lahayd, ilaa ugu dambayntii nin magaciisa la yidhaahdo Samindar oo u imaanayo, wuxuuna u sheegaya in dhulku uu yahay dhulkiisa, maadaama hadda ka hor hooyadooda deen ay ka qaadatay, deentaasina weli aan la bixinin. Ragufiir isagana wuxuu ka cabsanayay in qabriga hooyadiisa la faago ama uu dhulkaasi ninkaas uu kala wareego. Sidaa darteeda wuxuu go'aansanaya inuu wax badan shaqeeyo, habeen iyo maalina wuxuu juhdi ku bixinaa siduu deentaasi ku gudi lahaa, dhulkaasna uu u badbaadsan lahaa. Ugu dambeyn Ragufiir iyo walaashiisa Soonaa waxaa caawiyey nin magaciisa la yidhaahdo Shirkaanta oo ka shaqeeya saldhigga tareenka, waayo Ragufiir wuxuu codsaday in la siiyo fursad ama jaanis, halka Shirkaantana uu Zamindar kala hadlay, kadibna sidaas lagu siiyey fursad labaad oo isaga ayaaba caawiyey. Si tartiib tartiib ayay u weynaadeen Ragufiir iyo Soonaa. Maalin maalmaha ka mid a waxaa gurigooda imaaday Riyaa oo ah saaxiibadda keliya Soonaa aadka ugu dhow. Kadibna gurigooda ayay ka casuumtay maadaama ay Riyaa guursanayso. Riyaa ina adeerkeeda oo isagana ah Raam wuxuu isla maalintaasi la yimaaday hooyadiisa oo la yidhaahdo Ashwini. Ashwini markii laga soo tago Raam, hooyadiisa waa naag xanaaq badan oo weliba dadkooda dhibta, xitaa ninkeeda ugu dhow ma cafisa oo isagana way dhibtaa. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Shidaanta. Isagana kama xanaaqayo, waayo waa nin degan oo weliba dabacsan, sidoo kalena waa samafale dhanka ganacsiga ah. Sida caadiga ah Soonaha iyo sidoo kale Raam isma fahmayaan, wax badan way isdagaalayaan, wax badanna way iscaanayaan. Ugu dambeyntii Soonaa waxay dareemaysaa ama way arkaysaa in Raam uu yahay wiil aad iyo aad u wanaagsan, sidoo kalena uu naxariis badan yahay. Laakiin Soonaa markan waxay ku dhowdaa, weliba zaa'id ay ugu dhowdahay inay jeclaato Raam markii uu caawiyey walaashiisa ama weyna adeertiisa Riyaa, taasoo nin exkeeda ahaa dhibayay. Wuxuuna lahaa: "Waxaan kaa hayaa fiideo oo adiga aniga aad heshiminaysid, haddii waxaan rabaa aad ii samayn weysidna fiideogan ayaan baraha bulshada soo dhigaya." Raam iyo Soonaa way israacayaan oo Riyaa exkeeda ayay gurigiisa habeen saqdhexa ka soo boodayaan, iyagoo markaas soo xadaya iPadkii fiideoga ku dubnaa. Ugu dambeynna iPadkii siduu u soo waday wuxuu farta ka saaray in adeertiisii Riyaa si uu u badbaadiyo arooskeeda oo wakhtigaasi uu soo dhawaa. Dhanka kale Zamindar waxaa jira wiil weyn uu isaga dhalay, wuxuuna u imaanaa Ragufiir oo wuxuu u sheegaa in wiilkiisa uu la doonaya Ragufiir walaashiisa oo uuna isku daro wiilkiisa iyo sidoo kale Soona. Laakiin Ragufiir ayaa arrintani ka gaabiyey, wuxuuna dhahay walaasheeda waa inuu ogolaasho ka soo qaataa iyo sidoo kale maamulihii saldhigga tareenka oo magaciisa ahaa Shirkaanta. Si kale markii loo fiiriyo Zamindar wiilkiisa markii horeba ma ahayn wiil wanaagsan oo wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u xun. Si tartiib tartiib ah ayay iskugu soo dhowaadeen Raam iyo Soona, jaceylkooduna wuxuu noqday jecel aad iyo aad u weyn. Balse Raam hooyadiisa oo la yidhaahdo Ashwini kama helin Soonaa, mana doonaysa in wiilkeeda uu guursado gabar noocan oo kale ah, oo waxay leedahay gabadhaani waa faqiirad oo waynaga hoosaysaa anaga, iskulee falmaynayin, sidoo kalena waa gabar reer baadiya oo waxa aanan kala oqonin, oo waxay doonaysaa in wiilkeeda Raam ay ku darto walaalkeeda nin ay saaxiibo yihiin oo weliba ganacsada ganacsin uu ka dhexeeyo, gabar uu isaga dhalay magaceedan la yidhaahdo Dooli. Kadib Raam hooyadiisa Ashwini waxay ceebaysatay Soonaa iyo sidoo kale walaalkeeda Ragufiir oo markaasi imaaday, waxayna dadkooda uga sheekaysay in dadkani ay doonayaan in wiilkooda ay sisabtaan, sidoo kalena ay daban u dhigi rabaan. Sidaa darteeda gurigiina way ka buriyeen. Raam markii uu guriga ku soo laabtay misna arrinta loogu sheekeeyey oo uu ogaaday, isagana wuu baxay oo wuxuu aaday baadiyaha, wuxuuna u tagay Ragufiir oo ah Soonaa walaalkeeda, weliba isagoo ka codsanaya inuu aqbalo walaashiisana uu guursado. Balse Ragufiir waa uu ka soo horjeesanaya hadalkiisa, ilaa ugu dambeyntii Raam Ragufiir uu baryaya, wuxuuna ka codsanaa hal fursad oo keliya inuu siiyey walaashiisa uu guursado. Kadib Ragufiir wuxuu soo xasuusanaya isagana markii uu yaraa misena halka fursad la siinaya si uu noloshiisa u bedelo. Isla markaasna wuxuu go'aansanaya in Raam fursad uu siiyo, oo wuxuu ku amraa in lo'da uu daryeelo, uu nadiifiyo, sidoo kalena uu soo saaro dalagyo badan, weliba uu soo saaro Ragufiir intuu soo saaro in ka badan, lana fiirin doono dhammaadka xil ciyaareedka. Haddii uusan sidaas samaynin ama waxyaabaha loo diray uu ku guuldareysto, Raam waxaa loo sheegaya in tuulada oo idil laga saari doono, mar kalena uusan dib u arki doonin Soonaa. Zamindar iyo wiilkiisa arrintaasi markii ay maqleen aad iyo aad ay uga xanaaqeen, waayo Zamindar wiilkiisa wuxuu la doonayaa in Soonaa uu guursado, halka Raamna uu doonaya in Soonaa darteeda uu dagaalamo. Kadib waxaan arkaynaa Raam aabihiisa oo Soo baxay oo wuxuu soo aaday tuulada iyo dhankan iyo beeraha. Ugu dambeynna wuxuu u imaaday wiilkiisa Raam oo wuxuu u sheegay in arrintan oo idil isaga uu xalin doono, keliya uu ku laabto guriga. Balse wuxuu aad ula dhacay misena uu ku farxay in wiilkiisa uu dadaalayo, si fiicanna uu u shaqaynayo markii ugu horreysay. Wuxuuna u arkaa in Soonaha ay tahay gabadha keliya wiilkiisa ku habboon, misena ka dhigi karta nin wax qabsada, waayo wuxuu arkay markii ugu horreysay wiilkiisa oo shaqaynaya misena aad u dadaalaya. Ugu dambeynna wuxuu dib iskaaga laabtay Australia, isagoo doonaya xaaskiisa inuu la hadlo, wax walbana uu ka dhaadhiciyo. Laakiin Ashwini walaalkeeda ayaa ilaa iyo hadda ka go'an misena ku dadaalaya in Raam tartankaasi uu ku guuldareysto. Iyaga Dooli iyo aabbaheeda oo isku dayaya Raam tartankaasi inay ka dhacsiiyaan, misena guuldarro uu ku qaato halkaasi. Raamna waxaan arkaynaa isagoo jaceylkiisa si adag ugu shaqaynayo, misena juhdi badan darteeda uu u marayo, oo uuna cunto ahaan u cunayo bariis iyo sidoo kale basbaas gaduudan oo weliba aad iyo aad u kulul. Inkasta oo uusan u dulqaadan karin, haddana jaceylkiisa ayuu wax walba u sameynaa. Dad ka socda dhinaca Zamindar iyo sidoo kale dhinaca Dooli waxyaabo badan ayay sameynayaan oo qorshooyin fara badan ayay soo degayaan. Intaasna waxay u doonayeen misna ay u sameynayaan in Raam dalagyadiisa ay baabi'iyaan, misna halkaasi uu ku guuldareysto. Labadooda way isbeersadeen. Zamindar wiilkiisa wuxuu doonayaa Soonaa, halka Dooliina ay doonaysa Raam. Sidaasoo ay tahayna dadka guuldarada qaatay waa ayaga, oo way ku guuldareysteen in Raam dalagyadiisa ay baabi'iyaan. Ugu dambeyntii dalaga waa la soo saaray. Raam ayaana noqday guulaysta halkaasi, oo wuxuu ka guulaystay Ragufiir, dalagiisana aad iyo aad ayuu u badnaa. Raam dadkooda wuxuu u caddaynaa jaceylka Soonaa uu u qabo in wax walba uu u samayn karo, guul walbana uu ugu guulaysan karo ayaga darteeda. Kadib waxaan arkaynaa Zamindar wiilkiisa oo afduubtay Soonaa, misena uu isku dayayo inuu afduubto, balse waxaa ka soo gaaraya Raam oo isaga ayuu halkaasi ku dilaa. Goobta dilka uu ka dhacayo waxaa ku sugnaa Ragufiir. Dilkaasina isaga ayaa dusha iska saaraya, wuxuuna leeyahay: "Labadiina waxaad tihiin lamaano oo hadda ku dhow inay isguursadaan. Haddii dilkan adiga a qaadato, waxaa laga yaabaa sannado badan xabsi inaad ku qaadato. Saa darteed anigaa xabsiga galaya, labadiinan isguursada." Oo isaga ayaa xabsiga galayo. Filimkeenana wuxuu ku soo dhammaanaya Ragufiir oo xabsiga laga soo deynaya sannado badan kadib, halka Soonaa iyo sidoo kale Raamna bannaanka ay u taagan yihiin. Kadib wuxuu ogaanaya in labadooda aysan isguursan, waxayna u sheegayaan in intaasoo san ay sugayeen isaga ducadiisa, misena aysan isguursan karin intuu xabsiga ku jira isaga, waayo waxay u haystaan sida waalidkooda oo kale. Mar Ragufiir arrintan wuu ka xumaana, marna sidoo kale aad iyo aad ayuu ugu farxaa, maadaama isaga ay xushmeynayaan, sidoo kalena walaashiisa uu helay nin aad iyo aad u wanaagsan. Ugu dambeynna waxaan arkaynaa Raam iyo Soona oo isguursanayo, sidoo kale arooskana ay ka soo qayb galeen dad aad iyo aad u badan. Daawadayaal, filimkeena maantana halkaan ayuu ku soo idlaaday. Fadlan haddii ay tahay markaa kuugu horeysa aad channelkeena soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarta, like-tan aad nagu dheerigeliso. Mahadsanid.